Aniga waxaa ii dheer inuu Xuseen Cali Ducaale yahay dadkii in aan maamulka ka mid noqdo isameeyey, islamarkaana aan wax badan ka kororsado. Waa macallinkayga, waa tusaalahayga, waa haldoorkayga.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bandhigga buugga Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed oo uu qoray Ambasador Cawil. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda bandhigga agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Agaasima, soo dhowow, bal buuggan iyo bandhigiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa nasiib u yeesho inaan ka soo qayb galo bandhigga buugga labaad ee uu ka qoray Ambasador Xuseen Cali Ducaale Cawil, Raadraaca Taariikhda Soomaaliyeed, oo qaybtii hore uu soo bandhigay 2016 oo aan goobjoog ahaa, iyo caawa oo 22-ka bisha Sebtembar 2023 uu soo bandhigay qaybta labaad. Runtii anigu qaybta hore waan akhriyey, wax badan baana ka kororsaday, laga soo bilaabo wakhtigii isticmaarka iyo sidii uu ku yimid Somaliland, iyo wakhtigii midowga ay Somaliland qaadatay xornimada, iyo sidii midowga iyo khasaarihii halkaa ka dhacay, la soo noqoshadii, iyo in badan oo aan ka warhayay oo ka mid ah intii Somaliland ay jirtay, oo arrimo badan oo masiirka ama miiska wax lagu go'aamiyo ka jiray oo uu nala wadaagay. Arrimahaas oo dhan wax badan baan ka korsaday. Marka intaa laga yimaado, waxaan odhan karaa buuggan labaad laftiisu wax badan buu sii kordhiyey, isagana waan akhriyi doonnaa. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan in taariikhdii Somaliland halkii ay ka soo bilaabantay, halkii ay ku luntay, iyo kobacan iminka lasoo noqoshada ee weli halgankiisii uu jiro, in ictiraaf la helo ama Somaliland ay cagaheeda isku istaagto, oo dadaalkeedii iyo halgankeedii ilaa hadda uu socdo, oo weliba ay u dheer tahay iminka cadow badan inuu isu soo biirsaday, in taariikhdeedii la helo aad bay u fiican tahay. Dadkaan anigu ka mid ahay iyo dhalinta iga yar iyo hogaamiyeyaasha soo socdaba waxay u tahay meel ay reference ama tixraac u noqon karta. Aad iyo aad baan u rajaynaya. Aniga waxay ii dheer inuu Xuseen Cali Ducaale yahay dadkii in aan maamulka ka mid noqdo isameeyey, islamarkaana aan wax badan ka kororsado. Waa macallinkayga, waa tusaalahayga, waa haldoorkayga. Aad iyo aad aan ugu daydo, waan u mahad celinayaa. Sharaf banay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo.